Bismi illaah, alxamdu lilah, walthanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Alimaamu Tirmidi ayaa kitaabkiisa Asunan wuxuu ku warinayaa min xadiidi Cubaydillaahi ibni Muxsin Alkhutami, xadiid yaable ayuu nebiga ka warinaya calayhi afdal salaatu watasliim. Xadiidkaasoo nebigu uu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafaa fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa uutiyat iddunya. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena ziyaada ku jirto, fakaannamaa uutiyat iddunya bixadaafiiriha. Xadiidkan oo xadiid saxiixa oo Sheekh Naasiruddiin Alalbaniy raximah llah uu yidhi waa xadiid saxiix ah, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa barayaa xaqaa'iq ay ka dahsoon tahay, xaqaa'iq ka dahsoon in badanoo ummaddiisa ka mida oo ah nolosha wanaagsan. Nolosha wanaagsan ma guryo badanba, ma xoolo badanba, ma caruur badanba, ma arkaysaa, yacni maladaat addunya miyaa, mise nolosha wanaagsan oo xaqiiqiga adduunyada way ka duwan tahay taas? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, qofkii waa bariista idinka idinka midoo waa bariista isagoo aamin ah oo ma garanaysaa, yacni sirbigu waxaa lagu sheegaa inuu yahay, waxaa la yidhi waa xaafadda, waxaa la yidhi waa meesha aad ku nooshahay, waxaa la yidhi waa guriga, waxaa la yidhi waa xaaska iyo carruurta. Adigu waxaa uun loola jeedaa makaan nololeedka, meesha aad ku nooshahay. Qofku haddii uu maaragtay aamin ku yahay, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, hadduu qofku aamin ku yahay sirbigiisa. Isla markaasna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yani mas'aladan amniga ko waxaa laga fahmayaa nolosha adduunyada waxaad ku leedahay waa bariisigaas. Ma ogid inaad noolaan doontid, ma ogid inaad maalinta dambe gaari doontid. Waxaa kaloo xadiidku ishaarayaa shay kasta oo macaan oo adduunyada ka mid ah waxaa ugu horeeya inaad amni haysatid. Lihada nabigu calayhi salatu wasalaam xadiidka wuxuu hormariyey amniga ayuu hormariyey. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi. Amni haddaad haysatid, salaaddii masaajidkaad tegaysaa, cuntadaadii iyo meelahaad ka shaqaysanaysay baad tegaysaa, carruurtaadii iyo gurigaagii waad mudmain baad ku tahay, danahoodii baad aadaysaa. Marka qofku markuu yacni amni haysto, wax ka maqan ma leh, wax ka maqan ma leh. Qofku hadduu amni haysto, nololoo dhan wuu haystaa. Hadduusan qofkii amni haysanin, waxuu haysta ma leh. Yacni cuntaan kuu dhadhamaynin, salaad baadan ku tukanaynin masaajid, jimco iyo jamaacaadan xaadiraynin, waalid baadan u tegaynin, meel aad tegi kartid ma leh. Lihaada muslimiinta waxaa laga doonayaa, khaasatan dadkeennan Soomaalida ah, waxaa laga doonayaa inaan nala ka doonaya inaan amniga ilaalino, inaan innaga yani xaalad dagaal baan ku jirnaa, xaalad dagaal baan ku jirnaa mar kasta. Walihaada qofka Soomaaliga ah markaad iska soo horbaxdaan, shayga ugu horeeyo ku weydiinaya wuxuu ku leeyahay: war ma nabad baa, war ma nabad baa buu ku leeyahay. Adduunyada wax nabad ka hadla innaga unbaa jirna. Haddaa Indonesiya tagtid, waxaa weeye ma soo quracatay bay ku leeyihiin. Waddan kastoo tagtid wax kale, laakiin xaalad dagaal baa lagu jiraa. Ma nabad qabtaan, ma nabad baa, ma nabad barideen? Marka amniga in la ilaaliyo, aad iyo aad loo ilaaliyo, waa muhiim. Qofku hadduusan amni haysanna, meel u tegi karo iyo wax u qabsan karo iyo wax u hagaagaya miduna ma jirta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walihaada dadka muslimiinta waxaa laga doonayaa ee Soomaalida ah inay amniga ilaaliyaan. Dilkan aan isdilayno, qaraxyadan aan isqarxinayno, wax natiijo ah oo ka soo baxaysa male, wax natiijo ah oo ka soo baxaysa male. Cunfigan wax ka soo baxaya male. Dowlad islaamana ku dhalan mayso, dadna wax looga daadejin mayo, diinna ku imaan mayso. Waxaan aan dhibaato ahayn oo ka imaanaya ma jiraan. Amniga jasadiga ama daahiriga ah waxaa weheliya amni daakhili ah. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Yacni qofku waxaa la doonayaa inuu gudahana amni ku haysto Oo amnigaa guduhu waa maxay? Inaad dikriga Ilaahay haysatid subxaana wa tacaala, oo dikriga Ilaahay badisid, oo mar kasta aad tahay qof Ilaahay ku xiran. Qofku hadduu adkaarta ku haysto, ammaan buu ku noolaanayaa, walwal ma helayo. Yacni waxyaalaha maanta muslimiinta helay waxaa ka mida walwal iyo walbahaar iyo stress iyo cudurro. Kalsoonidii Ilaahay baa dadkii ka dhuntay. Qofku wuxuu ka walwalayaa waxaan jirin buu ka walwalayaa. Marka qofku waxaa la doonayaa inuu amni iimaaniya haysto oo Ilaahay ku kalsoon yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay inaad ku kalsoon tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad isu dhiibtid. Nebiga calayhi salaatu wassalaam wax kastuu ina baray. Xadiidka Abi Darin Alghifaariy wuxuu yidhi: tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam wamaa min taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa waqad dakara lana minhu cilman. Nebigu wax uusanna barin male buu yidhi, wax uusan noo akhrina male. Waxyaalaha ugu yaryar waxaa ka mid a nebigu calayhi salatu wasalaam xataa sidaan cuntada u cuni lahayn buuna baray. Xadiid xasana, nebigu wuxuu yidhi: ijtamicuu calaa tacaamikum. Guriga dadka ku noolow, cuntada gooni gooni ha u cuninine, isugu imaada, hal saxan ku rito, hal xeero oo weyn ku rito, hal meel ku wada cuna. Wadkuru sma Allaahi calayh, cuntadana magaca Ilaahay ku xusa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yubaarak lakum fiih, waa laydiin barakaynaya. Markaa baraka ayaa Ilaahay dhigaya. Ilaahay subxaana wa tacaala barakadaasna, barakada nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaamna, waa barako xaqiiqaa wey, barako xaqiiqaa wey. Marka waxaa la doonayaa amni in la helo oo amni aan ku noolaanno. Amniga daahiriga ah iyo amniga daakhiliga ah labadaba in la helaa loo baahan yahay. Waxaa weeye muslimiintana waxaa la doonayaa inay is-ammaan geliyaan, inay is-ammaan geliyaan. Nusuusta Qur-aanka in la is-ammaan geliyo aad iyo aad bay u badan tahay, aad iyo aad bay u badan. Ani mar kasta waan ka hadlaa muslimiinta Soomaalida, waxaan dhahaa: war ammaan isa siiya oo qabiilkan aad isku dhibaysaan, magacyada aad isu bixinaysaan, kala iskala qaaqaadka aad iskala qaadaysaan, maamul goboleedyada iyo goboleedyada aad isu qaybinaysaan oo aad isku dhibaysaan oo walaalnimadeenna baabi'inaya, iska daaya. Wax iska sheegga iyo wax isdhibidda iska daaya. Soomaalida dhaqan bay u noqotay inay maaragtay ayna is ammaan gelin oo maaragtay ay isbaabi'iyaan, dhaqan bay u noqotay. Waxaa iyagana laga doonayaa dadka Soomaalida madaxda u ah inay dadka muslimiinta ammaan siiyaan, xoolahooda u ammaangeliyaan. Xoolihii waa la boobayaa, nin kasta tartan buu gelayaa, wuxuu bixinayaa laaluush. Laaluushka wuxuu leeyahay: anugu sanadkan 20,000 baan doorashada ku gelayaa. Ninka rishwada bixiya waa malcuun, kan qaataana waa malcuun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kan ka dhexeeya oo u kala qaadana waa malcuun. Lacagtan 20-ka milyana waxaad u bixinaysaa inaad 50 malyan ku heshid, inaad 50 malyan ku heshid ayaad u bixinaysaa ee dan Soomaali iyo dan Islaam midna u bixin maysid. Ummadda Soomaaliyeed hantideeda in loo badbaadiyo, diinteeda loo badbaadiyo, dadkeeda la badbaadiyo, dalkeeda la badbaadiyo, intaasaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaalidu waa ummad intiqaami ah. Dhaqan ahaan Soomaalidu waa umma intiqaamiya, waa ummad aargoosata wey. Marka waana homogeneous society o waa isku dhiig, hilib iyo bariis bay cunaan, ma kala caqli badna. Mid kasta wuxuu rabuu kan kala rabaa. Ummadda kale dhiig markay tahay way is ammaan geliyaan. Marka nin nin khiyaami karaa Soomaali ma jiro, nin nin ka fiican ma jiro, nin nin ka adag ma jiro. Waxaa la doonayaa in maaragtay khaas ahaan hadda maamuladan jira haddii la bedelayo, cunfi in lagu bedelo maaha. Yacni Carabta magacyada gabdhaha u bixiyaan waxaa ka mid ah Faatima, waa tii nuujinaysay. Habeenkay dhalataa loo bixiya, ama 7 habeen kadib ama 7 maalmood kadib. Oo goormay marka nuujin doontaa? Way weynaanin, waa la soo doonin, way guursanin, way yacni uur bay qaadin, way umulin, way nuujinin, markaasay Faatima noqotay. Intaasoo dhan waxaa loola jeedaa waa tafaa'ul iyo in shaygu muddo u baahan yahay oo in isbeddelku uu muddo u baahan yahay. Laakiin haddii maaragtay yani ma arkaysaa la isbaabi'inayo, wax ku hagaagaya male. Qaybta labaad, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mucaafaa fii badanih. Qofku hadduu badankiisa caafimaad qabo, caafimaadku waa taaj. Qofka caafimaadka qaba madaxa u saaran. Caafimaad darrida waxaa ogaada keliya dadka xanuunsan. Intee qof baa maanta isbitaal taalla? Intee qof baa maanta mindi loo wataa oo la qalayaa? Intee baa kooma ku jirta iyo khaybuuba? Intee baa maaragtay qiyaas cudurrada xunxun oo batay oo faafay intee bay maanta hayaan? Adiga marka caafimaad baad qabtaa, wax kaa maqan male. Haddaa caafimaad qabtid, Ilaahay inaad u mahad celisid, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu Ilaahay buu u mahadnaqi jiray caafimaadka uu qabo. Ilaahayna waa weydiisan jiray caafimaad. Cudurrada xunxunna Ilaahay buu ka magangeli jiray. Allahuma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: Allahuma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni wa sayi alasqaam. Ilaah waxaan idinka magangelayaa cudurrada xunxun buu Ilaahay ka magangeli jiray. Bal Ilaahay wuxuu weydiisan jiray inuu Ilaahay cafwi caafimaad siiyo. Qofku hadduu caafimaad qabo wax ka maqan ma leh, laakiin qofku hadduusan caafimaad qabin nolol kuma noola, waxuu haystana ma leh. Qof kastana adduunyadan maanta qofaan xanuunsanayn ma jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ashrafu lkhalqi ahaa, oo afdalu lkhalqi ahaa, oo axabu lkhalqi ila Allaahi ahaa, waxaa weeye yani sakaraadka la mariyey waad yaabi. Innii la ucaku kamaa yuucaku rajulaani minkumaa buu yidhi. Waxaa la ii xanuujinayaa sida laba nin oo idinka idinka mida loo xanuujiya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Nabi Maxamed oo Ilaahay doortay. Marka haddaad caafimaad qabtid waa taaj Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhihi jiray dadka, wuxuu ku dhihi jiray: salu llaha alcafwa walcaafiya fa ina axadan lam yucta bacda alyaqiin khayra min alcaafiya. Qof yaqiinta kadib iyo iimaanka la siiyey shay ka muhiimsan yani caafimaadka ma jira ayuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu saasuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu weydiisan jiray: allahuma innii as'aluka alcafwa walcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali buu dhihi jiray. Xadiid xasana. Ilaahay wuxuu weydiisan jiray inuu caafimaad u siiyo ehelkiisa iyo awlaaddiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa. Ilaahay aan caafimaad weydiisanno. Qodobka saddexaad oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku daray waxaa weeye: cindahu quutu yowmihi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu maalintaas quudkeeda haysto wax ka maqan ma leh. Quudka maalintaas haddaad haysatid wax kaa maqan ma leh. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii ah allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan ousan ka tegi jirin oo aad iyo aad nabiga u jeclaa xadiidkaas. Allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan. Hamigu waa mustaqbalkoo laga baqo, maxaa la cunin, maxaa la mudanin, mustaqbalka Ilaahay keliya og. Xusniguna waa wixii tegey ood ka murugtid, waxaan soo noqonayn wey. Xusnigu waa wax tegey oon soo noqonayn. Marka waxaa la doonayaa labadaaba inaad iska xirtid, ibnulyowm inaad noqotid, bintulyowm. Waxaad hubtaa maanta inaad nooshahay, ma ogid caawa inaad noolaanaysid, berri noolaanaysid. Walihaada nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nabigu isagoo arrintaana baraarujinahaya: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fainahu ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum. Adduunyada waxaad eegtaan buu yidhi dadka idinka hooseeya, dadka xanuunsan, dadka fuqarada ah, dadka kaa liita badana. Aakhiradaada laakiin dadka kaa sarreeya eeg. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Aakhiradaada laakiin adduunyada ha u hanqaltaagin dad waxay haystaan, guryo dhaadheer, gawaari qurux badan, ha u hanqaltaagin dumarka qurux badan. Wixii Ilaahay kuu qadaro, wixii Ilaahay kuu qadaro raalli ku noqo. Wixii Ilaahay kuu qadaro yaan laysku dhibin waxaadan adigu gacanta ku haynin, Ilaahay gacantiisa ku jira. Adduunyadana quudka yoomkaasaad ku leedahay, waayo inaad berri jiraysid ma ogid. Dad baanba quudka yoomka heli karinba, dad baan quudka yoomka heli karinba. Laakiin adiga haddii Ilaahay ku siiyey, Ilaahay u mahadnaq subxaana wa tacaala, Ilaahay u mahadnaq. Intaas ayuu nabigu ku soo ururiyey nolosha macaan. Nolosha macaan waxaa weeye amni inaad haysatid, caafimaadna inaad haysatid, inaad waxaad cuntidna haysatid, adiga carruurtaada iyo ehelkaaga waxaad cuntid inaad haysatid. Intaas haddaad haysatid, Ilaahay subxaana wa tacaala markaas waxaa weeye wuxuu ku siiyey wax kaa maqan ma leh. Fakaannamaa uutiyat iddunya buu yidhi. Adduunyadii oo dhan qofkaa gacantaa loo geliyey, gacantay kuu saaran tahay adduunyadii. Laakiin haddaad u hanqaltaagtid dad kale waxood, oo qof kale wuxuu haysta haddaad u hanqaltaagtid, waxaa ku dilaya hami iyo qami baad u dhimanaysaa, hami iyo qami baad u dhimanaysaa. Arrimahaas aad baan uga hadlaa. Waxa dadka kale haystaan, waxyaalaha hadda batay waxaa ka mid ah isha, alcayn waxa la yidhaahdo. Waxaa isha keenay qofba qof buu ilaynayaa, qofba qofka kale wuxuu haysto ayuu ilaynayaa oo uu rabaa. Ma garanaysaa? Soomaalidu waa mahmahyo badan yihiin. Mid baa islaan wata iyo kuwa ka soo horbaxeenoo waxay dhaheen: "War hebelow, hee, islaantaa wadatid fool xuma, islaantaad wadatid fool xuma." Wax ka baxsanaya Soomaali ma leh.
Walow su'ila annaasu turaaba la awshakuu idaa qiila haatu an yamalluu wayamnacuu. Marka waxay dhaheen bilcantan ama islaantan aad wadatid fool xuma. Wuxuu yidhi saasay tahaan ciddeedii ka soo tuugay. Tan ma ujeedaan, reerkeedii baan ka soo tuugay, ii daaya buu leeyahay. Soo macnaha waxaa weeye Soomaalidu wax ay kugu aragtay kugu dayn mayso, laakiin nusuusta waxyaalahan hadda batay, jinka iyo sixirka iyo isha iyo isxasadka iyo waxaasoo dhan waxaa keenay tartanka lagu tartamayo waxaan jirinin. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam su u soo afjaro wuxuu yidhi iimaan daakhili ah, amni daakhili ah oo iimaan ah, iyo amni daahiri ah, iyo caafimaad, iyo waxaad cuntid haddaa haysatid, adduunkaa maqan ma leh. Adduun Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu islaamnimada nagu dilo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu cafi caafimaadna siiyo, adduunyadana Ilaahay subxaana wa tacaala uuna asturo, aakhirana jannadiisiina geeyo. Hada wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.